يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Hamigaad qur-aanka ka leeday halkeyba doonaysa inaad ka gaadho?
Sheekh Dirir.
Sheekh Maxamed Cumar Dir.
Haa.
Isagana ku dayataa, role model buu ku yahay.
Haa.
Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba daawadayaal meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadsan. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeena qur-aanka. Maanta waxaa nagala qayb qaadanaya wiil aada u da'yar oo lagu magacaabo Sakariya Ismaaciil Axmed oo ka mid ah ubadka aadka u yaryar ee qur-aanka kariimka ku barta gudaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Barnaamijka maanta waxaan ugu soo marqati qaadnay si uu dhiirigelin ugu noqdo barnaamijka qur-aanka, maadaama isagu ku jira barashada qur-aanka. Sakariyow, marka hore kusoo dhaweynayaa. Bal qur-aanka kariimka xillimaad bilowday barashadiisa?
Waxaan bilaabay marka Maxamed soo galay.
Kaad leekeed markaas?
Iyo 9 jir.
9 jir baad ahayd. Muddo intee leeg baad imika dhiganaysa?
Muddo fara.
Hamigaad qur-aanka ka leeday halkee baad doonaysa inaad ka gaadhid?
Inaan 30-ka jisa qur-aanka xifdiyo.
Maasha Allah. 30-ka jis markaad xifdidid, qorshaha kaa kugu xigaa muxuu noqonayaa?
Inay dadkuna sideeda kale noqdaan, qur-aanka aada u barta.
Bal waaye, intaynaan su-aalaha kala gelin, marka hore qur-aanka halkaad maraysaa?
Shucaraa, jiska 12.
Shucaraa baad maraysaa. Inta ka hooseysa xifdi ma ku haysaa?
Haa.
Maanta ama suurad baad noo akhriyay, suuradyaad xifdisanteed noo akhriyaysa?
Jumc.
Suurat Jumca.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Maasha Allah, sadaqa Allahu alcadiim. Sakariyow, codkaagu aad iyo aad u macaan yahay, ilaahayna ha ku siyaadiyo. Bal culimada Soomaalida ama culimada Soomaalida, sheekh hamigaagu yahay marka qur-aanka dhammaysid halkiisa inaad gaadhid ma jira?
Sheekh Mashaari Raashid Alcafaas.
Kaasa doonaysa inaad halkiisa gaadhid?
Haa.
Waaye intaa aad qur-aanka ku guda jirtay, marka suuratu Shucaraa baad maraysaa, inta ka hooseysa suuraddii kugu fududeed, inta Shucaraa ka hooseysa, markaad barashada qur-aanka ku jirtay, suuraddii kugu fududeed ee maalmo koobanaad kaga baxday ma xasuutaa?
Waa xasuustaa, waxa weeye Saafaad.
Suuratu Saafaat maalmo kooban ba kugu qaadatay inaad ka baxday?
Haa.
Suuraddii kugu adkeedeeda ma xasuusta?
Waxay ahayd Zuqruf.
Suuratu Zuqruf adana kugu adkayd. Bal waaye Sakariyow, mar kale codkaaga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Su-aashii dambeysaan ku weydiinayaa, su-aashii dambeysaan ku weydiinaya, fursaddan ku siinayaa, halkan yaad uga mahad celinaysaa oo gacan weyn kaa siiyey inaad qur-aanka suuratu Shucaraa oo dhowr iyo toban juz ah soo gaadhid, haddii macallin noqoto iyo haddii waalid noqoto iyo haddii cid kale jirto, yaad halka maanta uga mahadnaqaysaa?
Macalinkaygoo la dhaho Macalin Xudeyfi iyo Idris, asaguna dhinac wax igala qabanay, iyo aabbaha iyo hooyadii aan aada u jecelay iyo walaalahay.
Maxaad leedahay marka?
Waxaan leeyahay barasho wanaagsan.
Su-aashii dambeysaan ku weydiinaya, culimada Soomaalida marka Soomaalida la eegayo, sheekheebada isagana aada ugu dayataa doonaysaa inaad halkiisoo kale gaadhid?
Sheekh Mashaari Raashid Alcafaas.
Soomaalidana?
Sheekh Dirir.
Sheekh Maxamed Cumar Dir.
Haa.
Isagana ku dayataa, role model buu ku yahay.
Haa.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena qur-aanka iyo dadweynaha. Maanta waxaa nagala qayb qaadanaya wiil aada u dayar oo lagu magacaabo Zakariye Maxamed Ismaaciil. Aniga Xamsud Alxaawid la socodsiinay tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.